Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa ka biyadiiday howlgalladii shalay tole maamulka iyo taliska ciidanka ee gobolka Gabiley ay ka sameeyeen deegaanka Garbahaadley, kaasi oo ay sheegeen inuu ka tirsan yahay guud ahaanba degmada Boorama. Xildhibaanadani oo ah kuwo golaha deegaanka ee degmada Boorama ka soo gala deegaanada bari ee degmada Boorama ayaa waxay sheegeen in maamulka gobolka Awdal iyo ciidanka looga baahnaa inay hawshaasi qabtaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaanadani oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Maxamuud Faarax Dheereyste, ayaa ku andacoonaya in xukuumadda Somaliland ay dhowr goor ugu baaqeen in deegaanadaasi loo sameeyo ciidankooda gaarka ah ee sugidda amniga. Xildhibaanadu arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan nahay saddexda xildhibaan ee laga soo doorto bariga degmada Boorama. Halkan maanta waxaan fadhinaa inaan dhaliil u jeedino maamulka gobolka Awdal iyo ka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan booliska, oo labaduba ku eedeysan wixii halkaa ka dhacay inay iyagu ka dambeeyaan. Haddii aan ku horeeyo maamulka gobolka Awdal, horta dhammaantiiba waa fadhi. Taliyaha qaybta ee maanta loo soo magacaabay gobolkuna wuxuu noqday un ku dilaale oo hadba qofka la soo xidho qiimihiisa baayacaya oo saldhigga dhexe degmada Boorama u dhex fadhiya. Waa kaa maanta xuduudihiisii ay boobayaan, waa dhulkii uu amnigiisa ka mas-uulka ahaa taliyihii qaybta ee Gabiley uu ka hadlayo weeyaan. Haddiiba uu nin damiirlo oo xuduudaha gobolka amnigiisa loo soo magacaabay uu gaar ka hayo, dee taliyaha qaybta ee Gabiley kamuu hadleen Garbihaadla iyo degmadii Magaalo Cad. Biyaha waxaa loo keenaa, barra loo keenay, hiil iyo hooba way nala garab joogaan. Amniga gobolka degmada Magaalo Cad oo dhan iyagaa gaar ka haya, waa mas-uuliyaddiisii xagu ku iloobay. Bal waxaanu leenahay, haddii meesha Somaliland ay tahayna ha hesho saldhiggii booliska iyo ciidankii booliska. Haddaynay Somaliland ahayna, dee waanu ku darsanaynaa barree, annaga halkaasaa noo dhaantee oonu ku helaynaa dowladnimada iyo xaqi aanu ku lahaynbe. Ya dee in maadeerayaalo naga daaya faragelinta iyo buuqa iyo rabashka reeraha xabadaha ka dul daadaadinaysaan ee naga qaxinaysaan carruurta iyo xoolaha iyo dadka masaakiinta ee bariga nooga soo qaxay ee dul degan, reeraha wada dul degan. Waxaanu leenahay buuqa iyo rabashka ka daaya.
Dowladda Somaliland waa laba dowladood oo jaar, waxayna mar waliba quseeya in laga shaqeeyo xaaladaha amni. Waxaan aaminsanahay magaalada Garbahaadley dadka degan beerahoodu xagga Itoobiya ku yaalla, xagga Somaliland ku yaalla, ma ogola aqalad. Haddaad eegto wax ciidana ma leh. Amniga ay Somaliland leedahay waanu ka talinaa, waxay taari bay soo diraan gobolka Awdal. Markaa taliyaha qaybta gobolka Awdal ama wuxuu siin lahaa fasax ama isagaa tegi lahaa, laakiin waxaan aragnaa meel iyagu maqiiqa yihiin.
Xadgudubka maamulka gobolka Gabiley iyo degmada Wajaale ay ku hayaan tuulada Garbahaadle. Tuulada Garbahaadle waxay ka tirsan tahay degmada Boorama, weliba waxay kasii tirsan tahay degmada Magaalo Cad oy hoos tagtaa. Maamul bay leedahay, waxay leedahay nidaam iyo kala dambeyn bay leedahay. Waxa weeyaan qalad bay ugu soo gudbeen ciidamada Wajaale ee yimiday tuulada Garbahaadle, si qaladay ku yimaadeen. Waxa weeyaan waxaan sheegaynaa, halkan ka sheegaynaa, way hagratay dowladdu degmada Magaalo Cad.
Isku soo wada duuba oo arrintani ay maanta ka hadleen xildhibaanada golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa kusoo beegmaysa kadib markii maalintii shalay ahayd ciidanka gobolka Gabiley ay sheegeen in halkaasi ay kusoo qabqabteen laba askari oo ka tirsanaa ciidanka Liyu Booliska, kuwaasi oo markii dambe lagu sii daayey safgarad kadib markii laga soo qabtay deegaanka Garbahaadley, oo ay xildhibaanada golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama ay sheegeen inay ka tirsan tahay deegaankaasi degmada Boorama. Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Boorama.